بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Geeridu waa xaq, waynagu kala culus tahay. Waxaaba saaka iga sii naxdaduna aragtaa walaalkii Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna hurran tahay. Maalin kasta nin baa la sii sidayaa walaalkeena Sooraan. Waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markii dhinto waa la iska wada ammaanay, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey walaal dhaba Jawaan oo nin kasta uga taariikh badan oo nin kasta uga. Waxaan intiinaa wariyey ee Burco uu ka baxay ka codsanaya in aynu qorro buuggaa deg deg u soo saarro. Mu ahayn qof masxaf bay naga dhintay, masxaf library buu Sooraan. Hadday jilis tahay, hadday hal abuuris tahay, wuxuu ahaa nin markuu wax matalayo xitaa ceeb ka dagaalanka ceebta sida dadku waxu matalaan uma matali jirin Sooraan. Wax kasta wuxuu ka dagaalami jiray feedback waa kaa Jawaani maqlaya. Wuxuu oran jiray halkaa talo ummadda halkaasay moodi doon ummaddu wax afkeena ku burburtee ama waxay naga noqotee maaha. Waxaynu hadal ku soo koobi karno. Waxaan leenahay waa la wada dhimanaya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sooraan. Jawaanna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.